Waxay tahay xaggaa noola raaca Soomaali Maxamedi, bal noo sheega Soomaali Maxamedi, bal waxaan rabnaa bal meel naloola raaco, bal ha noola sheego. Bal waa la yaabay Yaasiinkaa la yidhi. Anu ilaa hadda waxaan la yaabanahay oon qaadan lahay oo hadda ilaa hadda meel aan saar lahay. Haddii fadeexadaas iyo dhooqadaas aan mar walba ku dhex jirno, adduunyada waxaan ka noqonaynaa dad gaar u soo istaaga. Xataa madaxda imaan doonto fiican oo caafimaad qabtaa wax saamayn doono. Soomaaliya iga jooji, wax badan lama aha, dad mas-uuliyiin lena ma laha dalkaanu. Xataa haddii war anaga dowladdan dowlad nadiifaana, dowladda hore waaye, xataa maku andacon karto beri. Maxaa waxaa dhiiqa lugaa Soomaali dhiiqa lugaa golshay Xasan Sheekh. Marka waxaan dhihi karnaa caawa af ballaara ku dhihi karaa, Xasan Sheekh loogama talagelin Soomaaliya siyaasaddeeda inuu ku dheelo ayaa loo keenay. Dulaan la aqoon u shaqeeya, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Ha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waa haddii warqadihii dokumentigii Xasan Sheekh waa hadday jirto inuu ka noqday. Bal dhegeystaya dokumentigaas hadda aad arki doonto insha Allah. Warqadii uu lahaa AMISOM ciidamada kasii mid ahaa Etoobiya waa geesi, adinkaaba taas markhaati ka ah. Waxay ahaayeen maaragtay niman haliyeeyo dalkeen u dhintay. Xataa 40,000 oo Soomaaliyeed, 40,000 oo Soomaaliyeed weliba u badan beesha Muqdisho degta, reer Muqdisho u badan, 40,000 oo dhalinyaro Soomaaliya ayuu dhiigoodii laqay Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo haliyeeyo ku tilmaamay Etoobiya. Kuwiis maxay noqdeen? 40,000 oo dhimatay maxay noqdeen? Waxay noqdeen niman, waxay noqdeen qashaabiira, niman waxay noqdeen dhiigooda ay ku tuntay, niman geesiyaala. 40 nin, 40,000 oo daba oo dad shacab Soomaaliyeed ay ku laysay, kuwa dagaalamaya maba ku dirinba. Dadka shacabka oo dhintay oo masaakiinta madaaficii lagala daalay iyo hobiyaasha ee Xamarji, Xamarweyne, Waa Beri, Kawdaag, Wardhiigley, Hurwaa, Dayniile, dhulkaasoo dhan Muqdisho madaafiicdii loo qeybiyey, 40,000 oo qof oo ku dhimatay, Xasan Sheekh dhiigooda waa inkiray. Ninkii madfaca ku garaacay ayuu ammaan la dhigay oo wuxuu yidhi geesi halyey dhiiggiisu hura waddanka Soomaaliyeed. Taas ka warran, ma beena ka sheega? Caawa Xasan Sheekh hay dhegeysto, reer Xasan Sheekh taageerayaashiisa hay dhegeystaan, dadka u xalambaar hay dhegeystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuusan dhihin? Bal ogaada warka aan sheegaya, war taariikh gelaa waa. Ani nin iska hadla miyihi, nin sarkaal Soomaaliyeed, nin macallin macallimiinta maarata bahda waxbarashada ka mid a, nin meeditoora maanta maarata warbaahinta ku jira, intaba waana hadalka hadal taariikh gelaa waa hadalkan leewa hadal taariikh gelaa. 40,000 oo dad Soomaaliyeed oo maxaysataa oo masaakiin oo Muqdisho degmooyinkeeda degan, Xamarweyne, Waaberi, Hodan, Holdaad, Wardhigley, Dayniile, Yaaqshiid, Kaaraan, dadkii masaakiinta madaafiicda hoobiyaasha loo qeybinayay waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsaday inay ahaayeen dad maarata nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Wuxuu haliyey ka dhigay Itoobiyaankii xasuuqaya Soomaalidaas. Hay-adihii xaquuq insaankuna waxay u aqoonsan yihiin in Soomaaliya xasuuq ay Etoobiya ka geysatay. Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud waxau dhiiggooda aasay oo gaday oo been kama jiraan ka soo qaaday xasuuqii dadkii Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, madaafiicda Itoobiyaanka markay soo galeen sanadka bal ii soo qora yah 2012 ma ahayd mise 2008 balaayada marka fooriyuhu magaalada Muqdisho eber ka dhigay? Ha, 2000 iyo waxaa 2008, 2008 mise 2007, 2007, 2008. Okay, hoobiyaashii iyo fooriyaashii, qoriga fooriyaha liya waqtigaas u bax magaca fooriyaha wuu dhahay. Xilligaas dadkii marasta ee Etoobiya ay laysay, wiilashii laayo Itoobiyaanka ah, haliyeeyaal ay ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud been ku camar mayno, Ilaahay igu cadaabi maayo, beenna ka abuuri maayo. Kuwaasu wuxuuna haliyey ku tilmaamay inay Itoobiyaankii madaaficida ku laayay ay haliyeeyaal ahayn, dhiigga Soomaaliya u hureen. Ilaahan ku dheershay, ma Etoobiyaana Soomaali dhiiggiis u huray mase dhiigga Soomaaliya daadinaya? Dhiigga Soomaaliya Itoobiyaanku daadinaya. Muqdisho dhiigga uu ku daadiyey, meeluu Xabashi dad uu ku laayay, meesha ugu tirada badan dad wax suuqo dadka ugu badnaa dadkaas waa. Maalin waxaa xasuusta anoo Suudan ka soo socdo, bas saaran ayaa baskan Etoobiyaan la saaran. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo ma ogtoori Soomaaliya inaan ka argoosanay? Markaasaan maxaa ka wadaa? Markaasuu soo ma ogdoori anagu inaan Etoobiya Soomaaliya Muqdisho aan tagno, airportka Muqdisho aan duqeynay, Muqdishona saan doona aan ka yeelnay. Oo haye, maxaa kaloo taas maxay keenaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxay goynaysaa buu yidhi, waxa saan doona maanta u aarsan karaa, aarsiga hadda ii bilowda yidhi. 7-7 Aarsiga aniga igu dhacay maanta aarsana weligay ma ilooba eragaas. Kursigaa fadhi waay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan weydiinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kuu gafi maayo, madaxweyne Soomaaliyeed aad noqoto si kastood ku noqotoba, laakiin aan ku weydiiye, markaad haliyey ku tilmaantay wiilka Itoobiyaanka dhiig Itoobiyaanka dhiig iyo naf ayay noo waray, markaad leedahay, ma Etoobiyaa dan lahayd mase annagaa dan lahayd? Ma Etoobiyaa dad xasuuqday mase annagaa xasuuqnay? Dadkii xasuuqaysay ma dad Islaam oo Soomaaliya miyayna ahayn? War taas miyaadan maxkamad ku soo miyaadan ku mutaysan karin? War haddii aad ta adduunyada ku fakato, yowm addunya, yowm alaakhir, yowm albacth adigu fakanaysaa. Dadka islaamkaa la xasuuqay, kii xasuuqay abaal marin siisa, bilad u xirtay oo tiri haliyeeyaal ahaayeen aad tiri, kii ku xasuuq. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waa midaan lagaaga hari doonin, waana midaad taariikhda meel madow ugu qoranto. Waa maantana caawana guushii Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa u soo hoyatay dadka Soomaaliya, wiilasha dhallinyarada ee gabadha Marya Carif wiilkeeda uu ka yahay maarata meesha uu horboodayo, Allah dhowre, hawshii ay qabteen hal bacd ugu lisaad maanta ka dhigtay. Maxaa waxaa warqaada ka daba keentay oo dhahaysa haliyeeyaal waa Itoobiyaanku, ha sii joogaan dalka. Xaggee marka kuu raacna soo adigu dhiiqada dadka sheegaysay, dhiiqada soo lugaad nooma gelin, dhiiqa ka baxdid, dhiiqa ka bixi maysid. Wax kastoo meel kastoo tagtaa wanta farfaraysad, waxaad meel xun uga soo tagtaa oo meel xun aad geysaa. War Xasan, xaggaa lagu raaca, xaggaa lagu raaca niyo? Ma waxaa tahay, waxaa marka qaarkood aan ku fikiraan sirdoon shisheeye loo soo diray dalkan inuu burburiyin loogu talagalaa tahay. War xaggaa lagu arkay nin cadowgiis bulaalina? War xaggaa lagu arkay nin asigu istoogana? War xaggee lagu arkay nin cadowgii dili lahaa isu dhiibay? War xaggee lagu arkay nin dadkiisii bahdilay? War xaggaa lagu arkay? Taarikhdu waa ay dhiban tahay. Madaxweyne dadkiisa ku tilmaamay inay yihiin maarata isheeg maarata dad baala ah ama cawaan ama dad xunoo la xasuuqay ee ku tilmaamay dad maarata dembiilyaal inay ahaayeen, xaggee lagu arkay? Dadaa waxay ku doodaan Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan oo keenay. War Etoobiyaan Cabdullahi Yuusuf caawa waxaa ka xun ninkii yidhi 40,000 oo dhimatay waxay u dhinteen maaragtay haliyeeyaal Etoobiyaankii, Itoobiyaanka haliyey ah ninkii yidhi ka xun. Kii keenay waxaa ka xun kan maanta dhahaya ayadoo cid xabad ku haysa iyo cabsinaysa ayna jirin inuu ku qanacsanya. Weliba biladu wuxuu siiyey Geedi, Geediu bilad siiyey. Biladda uu Geedi mutaystay shacabka Soomaaliyeed hortiisa ku mutaystay, ma ii sheegi kartaa? 40,000 oo ciidanka ahayd oo la xasuuqay bilad ku mutaystay miya oo Soomaaliyeed? 40,000 oo Soomaaliyeed oo uu Geedi xasuuqay bilada ku mutaystay miya? Ma bilada ku mut ma waxay biladay ku mutaysteen Itoobiyaankii naftay nafuryaal iyo noo noqdeen dadka sooma noqdeen? Miyaan hadda aan Soomaali aan horteeda liistaagi karnaa? War waxaad ka dhalatay iyo meeshaad ka soo jeeday waxaad ceebaysay iyo Soomaalinimada u dhalatay ceebaysay. Nin dadkiisii ku tilmaamay maaragtay inay yihiin wax kaban jiraan dhiiggooda ku tilmaamay ee geesiyaal haliyayaal dadkiis dadkii lahay ku tilmaamay. War shalayeed markaad Etoobiya inta tagtay aad adiga si u raaligeliso ama xabashida aad dhaanto ku tumanaysa ood lehed dhulkan saar xor ku yahay. War shalay ahayd markaad tagta Kenya aad lahayd madfaca Xamar qarax Xamar ka dhaca kan Kenya ka dhaca ugu naxti badana. War waxaad u samaysan tahay shaksi inuu raaligeliye rabo, si kastaa ku raaligeliye shisheeyaha. Xasano, aniga taariikhda waxaas kuu sheegaysa, aniga waxaan been ka sheegaa maaha, beenna ku camar maayo, al aan ku naartano haddaan been ka sheegaa. Intaba wax jira waa. Xasan Sheikhow, Soomaaliya maanta madaxweynihii soo maray kii ugu liitay aa tahay, qiyaamo la galo tii ugu weyna ninkii kalaa tahay. Bal Ilaahay aan ku dheershay wiilashaas dhalinyarada ee gabadha Marya Carif ee wiilkeeda ku jiro, Allah dhowre, shaqo wanaagsan ay qabteen, dacway ku keysteen Itoobiyaankii, meelaa nagala marsiiyey, golaha ammaanka ansixiyey, warqadaa nagala daba keeno leeyahay. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maanta waxaa dhacday Etoobiya oo haliyee, wiilasha Etoobiya haliyeel waayo, waddankeena waa sii joogi karaano, ciidamada waa kasi mid ahaan karaano. War xaggee ayaga juuqda afkaa juuqda gabay, maxaa loo samayn karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ilahay aan ku dheershay, maxaa la samayn karaa haddii meel kasta fagaarayaasha guusha aan ka keenaya oo siga oo naqaxinayo oo na baabi'inayo? Maxaan samayn karnaa? Bal dadka Soomaalida u taal caawa barnaamijkeenu falqayntu waxay tahay fashaca iyo fadeexada iyo dhiiqada dowladda maanta usoo hoyatay, ceebta fadeexada dhalinyaro Soomaaliyeed oo UN-ka madax ka shaqeeya process ay qabteen, fashilaada kusoo guula kusoo dhamaatay, laakiin Xasan qaalada ka dhiiqeeyey kana fashiliyey. Taas halkaas inoo taagan tahay. Labo, waxaan rabnaa insha Allah bal toddobaadkan iyana dhibaatada ka taagan, waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo dad Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed ayaa gobollada Soomaaliya, gobollada dhexe, gobola Shabeellada Hoose, Hiiraan, gobollada dhexe, maxaan ku yidhahdaa, gobollada waqooyi, intaasoo dhan ba dhibaatay rabshada ka taagan.
Iisha Soomaali, deegaanka Soomaali Galbeed, intaas dhibaataa ka taagan, dad Soomaaliya isku laayaan, intaas horta dhibaataa ka dhacda oo ugu tacsiinaya haddaan nahay bada Soomaali Wadani TV. Haddaba waxaan rabnaa maanta golaha ammaanka shaqada wiilashaas wadeen oo ay ku guulaysteen. Ma dabaaldegi karo farxaddaas maanta soo hoyta, kuma dabaaldegi karo, sababtaa Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka iga toogtay. Marka wiilasha caawa wax yaraan dhegeysanayna, shaqa wanaagsan ay qabteen, waa ammaana, alla ciseeyo. Bal wax yaraan dhegeysan, waa isku soo noqonayna insha Allah. Wiilashii maanta shaqa wanaagsan ay qabteen, laakiin shaqadii maxay noqotay? Hal bacad kulisay noqotay.